Isku soo noqosho wanaagsan, ardayow. Weli waxaynu dhex tibaaxaynaa oo inoo bilow ah buuggeenii habqoraalka. Maalintii dhaweyto waxaynu isla qaadanay cashar aad iyo aad u qiimo badnaa. Waxaan rajeynayaa kanina inuu ahaan doono kii kale mid kasii sita. Wuxuu inoogu joogay halkii aynu hadeerta soo dhaafnay. Waxaynu ka ambaqaadaynaa hadda iyo maanta. Hadda iyo maanta waxbarashadu waa mid ku baahsan guud ahaan dalka. Dugsiyo iyo jaamacado ayaa meel walba daadsan, laakiin nasiib darro waxaa wax lagu bartaa luuqado shisheeye sida Ingiriisiga, Carabiga iyo afaf kale oo aan Soomaaligu ku jirin, iyada oo af Soomaaligu uu isaga oo hal xiisad ah ku jiro jadwalka waxbarashada iskuulka ama iskuulada dalka. In aan halkaa yar dul istaagno, waa hubaal maanta in meel walba waxaa daadsan goobo waxbarasho oo kala duwan, in darajaday doonaan ha kala lahaadaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in ummaddii lagu yidhi, hadda anigu markii aan bilaabayay koorsadan, in aniga iyo shakhsiga garabkay siiyey oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo in badan iyo in badan, waa Injineer Maxamed Jaamac, in luuqadii Soomaaliyeed oo sii dhimanaysa la nooleeyo, la helo xataa hal shakhsina ha ahaadee, qof intuu barto bal ummaddii dib uga sii faa'iideeya. Waanu isla yaabanayn oo dadku waa nala yaabanaayeen oo waxay lahaayeen waxba ka heli maysaan, wax kala duuba, wax kala soo bandhiga, wax kala waxeeya. Waa nasiib darrada haysata ummaddeenii. Waxaa la yidhi oo calanka loo saaray luuqad qalaad, ciid qalaad, agab qalaad iyo aqoon qalaad. Haddii inta ay haystaan ay ku xamdi naqaan, dhowraanna, waxaa hubaal ah in intaasi bulaalayso oo ay hagaagayso. Haddaba aan galo qaybtan waxbarashada. Waa hubaal ilmaha yar isagoo aan guriga waxba lagu soo barin ayaa la keenayaa iskuulka, isla markaa waxaa loo bilaabayaa luuqad qalaad in wax lagu baro. Luuqadan qalaad ee wax lagu barayaa way ku cusub tahay. Ilmihii yaraa waxaa lagu yidhi ka soo qaad 1 2 3 4 5 7 6, 7 iyo 6 ba way ku cusub yihiin. Markaas wuxuu ku yidhi macallinkii, 6 waa lix, 7na waa toddoba. Toddobana lama soo barin, lixna lama soo barin. Ilmihii yaraa buuggiisa wuu tegaya, waa qariib qariib ugu fasir. Hadhowti berri waa laga dhegeysanaya, waa laga rabaa, waa lagu dilayaa. Ilmihii yaraa halkiibuu ku hanjabayaa, halkiibuu wuxuu noqonayaa in vocabulary qalaad in ay kasmadiisii ka buuxsanto oo uusan garanaynin weliba in waxa uu ugu dhawaaqayay iyo micnaha uu leeyahay. Tusaale ahaan, annagu markaan imtixaanaadka gelaynay waxaan samayn jirnay inaan sida nashiidada usoo qaybno oo kale, waayo hadhowti waxaan u qaybeynaa oo kaliya jumladan isku xidhan, sentencekan in lagaga jawaabayay. What's the biology? The biology is in study in living and non-living. Waa sida nashiidadan usoo qaybaynay oo kale. Ma garanayno dulucda ku xambaaran iyo waxa ay tahay. Waxaa la doonayay haddii caafimaad ahayd inaan wax ku daweyno, waxaa la doonayay haddii ay dhaqaale ahayd inaan ku abuurno, waxaa la doonayay haddii ay maamul ahayd in aan ku baraxno. Marka dhammaan dadkan wax ku baranaya luuqadaha qalaad, in aqoonta cilmi ee ay ka helaan waxaan odhan karayaa waa 3% shakhsiga ugu dadaalka badan weliba.
3% keliya. Laakiinse shakhsigu marka uu luuqadiisa wax ka baranayo, kan ugu fahamka fog waxa uu qaadan karayaa waa 70%, waa 97% odhan karaa iyana, waayo waa luuqadiisii. Shayga lagu sheego luuqadda Soomaaliga wuxuu u gelayaa si ruuxiyana ayuu wuxuu gelayaa subconsciousiga, maskaxda qeybta camaliyaadka. Aan dhaafno. Iyadoo sidaa ah ayaa af Soomaaligii hal xiisad weliba lagu koobay jadwalka waxbarashada iskuullada dalka. Halkii xiisad maxay tahay? Waa xiisad laysku shukaansado, ma aha xiisad luuqadii Soomaaliga lagu barto. Manhaj baa la dhigayaa, waxbaa la waxaynayaa, luuqadii Soomaaliga waxaa lasoo qaadanayaa maansooyin yaryar iyo gabayo yaryar oo nini gabadh ku shukaansanayay, sida geed caleen loo ubax guudka qariyo oo goonin laamaha ay midibo geesteeda hubaanis gaadhiyo gunta mara. War ardayo, ma been baa inaad soo dhigatay? Maya. Waa haddii aad dugsi dhexe iyo mid sare soo gaadhay, waa khasab in aad iyada iyo noocyo lamid ah oo fara badan soo waxaysatay. War odhahdani waa odhaah uu nini gabadh ku xodxodanayay. Cilmi ma sido, xigmad ma sido, keliya ardayga waxaa laga yaabaa inuu ka barto magacyada geedaha uu soo qaadanaya iyo waxyaabaha ah. Maxaa diiday in dhismihii afka la baro oo naxwihii ah? Maxaa diiday in codayntii afka la baro oo muhiim ah? Maxaa diiday habqoraalkii iyo shuruudihiisii in la baro oo manhajkii buuggii ardaygu qaadanayay sidaa loo kala hormeeyo? Waxaan leeyahay, haddii shaksi damiir leh ama awood u leh oo Rabbi u sahlay aad tahay inaad gaadhsiiso wasaaradaha waxbarasho ee kugu xeeran in jiilka dambe ee aayaha ummadda soo kacaysa loo turo, islamarkaana waxaan la barayo ee manaahijta looga dhigayo laga hubiyo oo laga dhigo wax huban oo islamarkaa dadkan wax tara, si ummad ummadda kale ee dunida ku nool la tartantaa ay usoo baxdo. Aan kasii gudbo xafiisyada dowladda, qoraalada, bandhigyada, xayeysiinta, jagooyinka, dhammaan hay-adaha dowliga ah waxaa lagu wada xidhiidhaa afaf qalaad, halka afkeena uu kusoo ururay in lagu hadlo oo keliya. Digreetaa soo baxday, ababaa boos baa la xayeysiinayaa, waa kan. Dhammaan xafiisya dowladeed nooc kasta, mid dhexe iyo mid hoose, waxaa lagu waxaynayaa afaf qalaad. Keliya afkeena wuxuu kusoo haray in baahida lagu sheegto, waraaqda ii dhiib, waraaqdan hoo, ii shaambadee, in keliya baahi lagu sheegto, canjeelay sii, bajaajtii istaaji, gaadhiga hore u wad, in baahi keliya lagu sheegto ayuu kusoo ururay. Intaa waxaan kaga baxaynaa in muhiimadda maanta in loo kaco luuqadeenu ay u baahan tahay ee inoo leedahay innaga jiritaankeena. Waxaynu u gudbaynaa, maadaama aan hab qoraalka ka hadlayno, sooyaalkii farta Soomaaliga, marxaladihii bal ay soo martay, xilliyaadkii ay soo bilaabatay. 1920kii ayay ahayd markii lasoo bilaabay hindisaha qorista rasmiga ah ee af Soomaaliga. Waa 102 sano ka hor, 102 sano ka hor ayay ahayd. Xilligaas ilaa xilligaas waxaa lagu taamayey in si rasmi ah loo qoro. Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo ka mid ahaa dadka xukumayay beelaha Soomaaliyeed qaarkood, fadhigiisuna uu ahaa magaalada Hobyo, ayaa waxa uu soo saaray far lagu magacaabi jiray Cusmaaniya sanadkii 1922kii.
Wuxuu ahaa hogaamiye bulshada qeybo ka mid ah hogaamiya, fadhigiisuna uu ahaa magaalada Hobyo, boqortooyuu ahaa. Waxa uu ikhtiraacay oo uu sameeyey ama curiyey far u gooni ah oo ay boqortooyadaasi ku xidhiidho oo ay isugu gudbiso wixii ah dhambaalo iyo dhigaallo ay ka tegeyso. Fartaasi meelo kooban ayay ka shaqaysay, mana ahayn mid dalka ku wada baahday, laakiinse waxay ahayd iftitaaxii ama bilowgii shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee u kacay luuqadda Soomaaliyeed in ay yeelato xuruuf sawiran oo lagu heshiiyo inay xambaaraan cod ama duluc. 1950kii ilaa 1960kii waxaa socday dood ah sidii loo qori lahaa af Soomaaliga. Waxaa jiray loolan badan, rag badan ayaa dadaal sameeyey. Waxaa lagu muransanaa ma Carabi mise Laatiin. 50kii ilaa 60kii waa xiliyaadkii maxamiyadda ay odhan jireen qolyahan ka sheekeeya in nala haysan jiray, anuu ma aaminsanayn. Qolyahaasi waxa ay yidhaahdaan sida waxaan leeyahay xiliyaadkaas waxaa jiray doodo aad u fara badan oo dhex maray sawirka farta noocee la qaadanaya, ma Carabi ma Laatiin, noocee la qaadanaya, maadaama fartii ay sawir tahay, sawir noocee la qaadanaya. Latin, it's a Roman, waa farta Romanka, waa farihii ugu horreeyay ee dunida la helo. Marka laga tago fartan faraaciinta Masaarida laga tago, waxaa la odhan karaa waa farta labaad. Xalay baan baxsi ku sameynayay. Waa far aad qadiimi u ah oo muxuu ahaa in aanu yaro kuur galay. Marka waa far aad iyo aad u da'weyn. Marka bal waynu sii wadaynaa. Ragga dadaalkaa sameeyey waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaashi Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Dhammaan raggaasi waxa ay soo saareen qoraallo farta ah intii u dhaxaysay sanadihii 1950kii ilaa 1961kii. Ragga dadaalka sameeyey waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaashi Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Dhammaan raggaasi waxa ay soo saareen qoraallo farta ah intii u dhaxaysay sanadihii 50kii iyo 61kii. Waxaa ka mid ahayd farta Shire Jaamac Axmed oo Laatiin ahayd iyadu, iyo fara kale oo tanina ay ka dambeysay kadib markii dowladdii xilligaas jirtay ee madaxweynuhu u ahaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ay saartay guddi kasoo baaraandega qoraalka farta Soomaaliga. Xilligaa 60kii oo 61kii ku beegan ayaa waxa uu Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan sameeyey in uu saaro guddi kasoo baaraandega bal farta noocii la qaadan lahaa. 10 sannadood oo maxkamiyadda lagu jiray ayaa waxaa lagu muransanaa Carabi iyo Laatiin. Qolyaha wadaadadu waa diideen, waa ka hor yimaadeen. Qolyahan kale reere maadi cilmaaniyiintu iyaguna sidoo kale waxyaaba meelo fara badan bay wax ka egeegayeen, qodana meelo ka fara badan bay wax ka egeegayeen. Waa la isla fahmi waayey. Waxaa kale oo jirtay in shakhsiyaadka loo xilsaaray oo ahaa kuwo iyagu faro curiyey oo mid waliba doonayay in fartiisa uu socodsiiyo oo tan uu isagu samaystay ama uu curiyey ay waddanku u qaato ayaa meesha iyana ku jirtay. Bal waan eegaynaa kama dambaysta sida ay noqotay. Xubnihii guddida waa xubno xusid mudan. Ardayow, haddii aad ummadda wax u qabatana, waxaad ahaan doontaa qof ku nool qalbiyada ibni aadanka.
nadiifta ah. Sidaasoo kale waxaad ku ooli doontaa madxafyada, bugaagta iyo meel kaste oo qof wax qabtay lagu xuso. Allaha u wada naxariistay dhammaantood. Waxaa ka howlgalay xubnahan: Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo guddoomiye ahaa, Yaasiin Cusmaan Yuusuf oo xubin ahaa, Maxamuud Saalax Ladane oo xubin ahaa, Ibraahim Xaashi Maxamuud oo xubin ahaa, Khaliif Suudi oo xubin ahaa, Mustafa Sheekh Xasan oo xubin ahaa, Shire Jaamac Axmed oo xubin ahaa, Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo xubin ahaa, Yuusuf Migaag Samatar oo xoghayn ahaa. Intaas ayay guddidu ahayd. Aynu caawa magacyadooda ama maanta ama casharkan gudihiisa ku dhawaaqayno. Guddidaasi hawshoodu waxa ay ka socon weysay isqabqabsi dhexdooda ah, maadaama rag iyaga ka mid ah ay doonayeen in iyaga fartii ay soo hindiseen la qaato, sida Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo isagu soo saaray far ku qoran alfaabeetka Carabiga sanadkii 1951-kii. Waxaa kaloo guddida xubin ka ahaa Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo far uu leeyahay soo saaray 52-kii. Waxay guddidu ku taliyeen in farta Laatiinka la qaato, taasi oo uu soo hindisay Shire Jaamac Axmed sanadii 1961-kii. Weli waxaynu ku dhex jirnaa badweynta sooyaalka hordhaca farta luqadda Soomaaliga, taas oo aan gudaheeda ku qaadan doono dhiirigelin iyo hoga tusaaleyn kala duwan oo fursad uu inoo siiyey buuggu in aan taa ka hadalno. Waxaa mahad iska leh Rabbi. Intaa wixii ka dambeeya waxaa mahad iska leh cid kaste oo ka qayb qaadatay in buuggani ama koorsadani ay hirgasho, islamarkaana ay idiin soo gaadho si hufan oo nadiif ah, iyo dhammaan ardayda soo xaadirtay ee usoo cilmiga doonatay. Inta aan casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.